Iyadoo magaalada Ceelwaaq iyo magaalada Garbaharey ay ka kala socdaan doorashooyin iskhilaafsan oo la isku fowdeynayo, ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu soo saaray wareegto ku aadan doorashooyinkaasi halkaasi ka socda. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey Madasha Wadatashiga Qaran iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka ayaa lagu furay in lagu xushmeeyo heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020-ka iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran kala saxiixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-dii May 2021. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambarkiisu yahay 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar ee 2020, ayuu yiri madaxweynuhu. Sidaas darteed, kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen Madasha Wadatashiga Qaran si waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ee ay hore u ansixiyeen, ayaa lagu yiri wareegtada madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran, isagoo faray in ay degdeg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ee ku astaysan Garbaharey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Daawadayaal, sii sheegaray, commentigana nagula wadaag sida uu yahay fikirkeeda ku aadan arrinkan. Waa mahadsantihiin.